Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhaya. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigan hawada idiin soo bari jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Amine Xasan Cawaalaha. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska iyo qaar ka mida siniyeetarada Faransiiska. Wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay casho sharaf ay u sameeyeen shirkadda Bolloré oo ah shirkad Faransiis ah oo maalgelin ku sameysa dekedaha qaaradda Afrika. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu la kulmay jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Faransiiska. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa bilowday qorshe lagu hirgelinayay kaadhka aqoonsiga muwaadiniinta reer Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu daarka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan warkaasi oo faahfaahsan. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska iyo qaar ka mid a siniyeetarada dalkaasi Faransiiska, sida warbixintani inoogu sheegayay wariye Dalmar oo wafdigaasi noola socdaa.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen howlihii shaqe ee ay ku joogeen wadanka Faransiiska. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yonis ayaa waxaan jecelay bal in aan ka wareysto howlihii halkan uga qabsoomay intii ay joogeen. Bal nooga waran shirkii iyo waxyaabihii idin qabsoomay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dalmar. Saad ula socoto, waxaan la ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha ee Paris yimid dalkan Faransiiska. Waxaan la kulnaa dad kala gedisan. Waxaanu ugu horreeyay aanu shir la lahayn sharikadda, si aad u sheegtay, qaabilsan arrimaha dekedda. Laakiin maanta haddaan arrimihii maanta ka dhacay kaaga warramo, shirkii annaka iyona dhex maray wasiir alkhaarijigii dowladda Faransiiska iyo la taliyayaashiisii oo madaxweynaha si xoogle maanta u qaabilay, aadna usoo dhaweeyey, sharaf iyo maamuuslan runtii noo galay oo dabcan dee aad wada ogtihiin. Wuxuu wasiir alkhaarijigu fursad xoogle noo siiyey inaan uga warrano qadiyadda Somaliland iyo nabadgelyadeeda, wadahadallada annakiya ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, horumar halkii ka gaadhay dhowr iyo labaatankii sannadood ay ahayd madax bannaanida dowladda Somaliland, iyo madax bannaanida iyo gooni isutaagga oo ahaa mid dadka reer Somaliland ay goosteen oo ay markay naftoodii iyo masiirkoodii arkeen ay ka soo go'day inay gaar isu taagaan. Iminkana aan wada hadallo fara badan la leenahay dowladda Muqdisho oo aanu ku dadaalna sidii labada wadan ay laba wadan oo jaara oo siman oo barbar jooga noqdaan. Taasaanu aada iyo aada ugu sharaxnay. Waxaanu ku casuunay oo nidhi dowladda Faransiiska waxaanu jecelnahay inay wada hadallada taageeraan. Waxaanu ka codsanay inay waxtar xagga dhaqaalaha wax nagala qabtaan. Waxaanu ka codsanay inaanu cilaaqaadka France iyo Somaliland weyneyno. Waxaanu ka codsanay sidii cultureka iyo luqada iyo jaamicadaha iyo iskuullada iyo labada wadan ay cilaaqaad khaasa u yeeshaan. Aada iyo aad buu nooga garowsaday. Waxaanu yidhi wasiir alkhaarijigu, aada iyo aad baanu ugu dadaalaynaa inaanu gacan qabanno. Waanu ogsoonnahay Somaliland ay tahay wadan dimuqraadiya, wadan doorashooyin badani ka dhaceen, wadan nabadi taallo oo isagoo dhulka eriyada oo dham ay gubanayso ku dadaala inay nabadgelyadooda xejistaan, wadan ilaalinaya dowladda Itoobiya iyo Jabuuti xuduudeeda oo jaararkeeda ay ka nabad galeen. Marka sidaa ayuu aada iyo aad aan ugu farxsanayn aqoonta xoogga u lahaa waxa Somaliland ka socda, isagoo aada noo soo dhaweeyey.
Marka aada eegto dhinaca, wuxuu idinla soo hadal qaaday wadahadalladan Soomaaliya iyo Somaliland dhex maraya. Marka miyuu idinku booriyey in aydun sii wadaan in oo waxay ballan qaadeen iyaguna inay dhinacooda idinka taageerayaan?
Waxaanu aada iyo aada ugu sharaxnay inay dowladda Turkigu facilitationka sameynayso. Hase yeeshee qaraaradii maalintii dhowtee ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey, waxaanu isla garan haddii loo baahdo inaanu caalamka iyo dowladaha Security Councilka ku jira inaanu brief garayno, inaanu war joogto ah siino, inaanu gacan weydiisano khubara. Marka waanu u baahannahay dowladda Faransiisku inay aada iyo aada noo gacan qabato, wadahadaladaana wax ka tarto, aadna noo soo dhaweyso oo ay ogaato nabadgelyada iyo Dimuqraadinimada Somaliland ay gaadhay inay tahay mid dee la xoojiyo, caalamkuna war kuu soo jeesto, inuuna gacan qabto oonu Security Councilka wadahadalada socda aanu ka brief karayno, dowladda Faransiiska inaanu cilaaqaad khaasa la yeelano. Taasuu aada iyo aada usoo dhaweeyey, kana mid tahay xisb maaragtay kambanigan maanta Bolloré ee aanu la shiraynaa, oo kambaniyada ugu waaweyn ah Faransiiska ee xagga dekadaha qaabilsan, iyo wixii wada hadal aanu kambaniya kale la yeelan doonaba inay wax nagala qabtaan.
Dhinaca saxaafadda, annaga waa naloo diiday in aan telefishinka qaranka oo kale aan gudaha galno. Markaa ma waxyaabo kale oo aanad hadda saxaafadda kusoo bandhigeen eed ka wada hadasheen oo xasaasiya?
Dabcan wada hadallo dheer baanu la yeelanay dowladda Faransiiska. Waxaana kana khuseeya, waxa dowladda Farans khuseeya, sidii labada wadan wax wada qabsan lahaayeen. Waad la socotaa, cilaaqaad fara badan dowladda Faransiiska lamaynu lahayn. Markaa maanta wuxuu ahaa kani cilaaqaad aada u weyn oo aanu doonayna inaanu isku afgaranno inay sharikadaha Faransiisku waddankeena yimaadaan, inay dhaqaalaha inaga teegaaraan, inay xagga nabadgelyada wax inagala qabtaan, in aanu maanta labada wadan laba wadan oo intii hore isaga soo dhow aanu yeelano, iyo waxyaabo kale oo khaasatan dabcan na khuseeya annaka ayaanu maanta aada uga wada hadalnay.
Dhinaca kale, sacaadat alwasiir, waxaa jirta in aydun la kulanteen guriga baarlamanka amaba golaha guurtida, senatoriska wadankan Faransiiska, oo ah hay-ad aada u dhumuc weyn marka la eego wadankan Faransiiska iyo qawaaniintiisa. Iyadana maxaa halkaa kasoo baxay?
Dabcan senatorsku si xoogla ayana noo soo dhaweeyeen. Qada sharaf bay u sameeyeen wasaaradii la socotay madaxweynaha iyo wafdigiisii. Senators fara badan ayaa kasoo qeyb galay, aada iyo aada iyaga u daneynaya qadiyadda Somaliland. Waxay u egteen Somaliland aada loogu soo jeedo, waxayna wereysteen Somaliland iyo dimuqraadinimadeeda iyo halkay mareyso. Madaxweynuhu wuxuu siiyey warbixin wadanku siduu yahay, dhaqaalihiisa, horumarkiisa, nabadgelyadiisa. Waxaanu aada ugala hadalnay intaanu kala hadlay foreign ministerka, oo saad ula socoto foreign ministerku de wuxuu ahaan jiray ninkii prime ministerka ahaan jiray 30 sano horteed wadankan, nin aada caanana u ah. Marka senatorsku aad bay usoo dhaweeyeen wadahadaladii aan la yeelanay maanta wasiir khaarijiga. Aada iyo aadna waxay isugu taxallujiyeen sidii ay wax noola qaban lahaayeen, waxayna naga garowsadeen inay wadanka yimaadaan. Cilaaqaad badan bay la leeyihiin maaragtay Horn of Africa, Jabuuti, Ethiopia iyo wadanada jaarka ah. Marka waxaan filayaa in ay aada iyo aada u tixgelinayaan siday maanta xula qabsan lahaayeen Somaliland. Anana diyaar baanu nahay inaan dowladda Faransiiska cilaaqaad culus la yeelano, cilaaqaad jiro la samaysano. Aad baanu usoo dhaweynay. Waxaanu doonaynaa inay yimaadaan oo wax nala qabtaan oo ay waddanka ka shaqeeyaan, oonu cilaaqaad cusub la yeelano, oonu albaabka ku furno cid aliyaal ciddi diyaarinoaba.
Ugu dambeyntii, waad soo gabagabayseen wafdigii iyo kulamadii heerka sare ahaa. Dhinaca kale, markaad eegto maqaamka nidaamka laydiin soo dhaweeyey oo aada u sarreeyay, iyadana dareenkiina xukuumad ahaan maxaad dareemeysaan?
Wallahi sidii dee madaxweyne loo soo dhaweyn lahaa baana loo soo dhaweeyey. Maqaamkii uu madaxweyne lahaa baa la siiyey. Meel kasta red carpet baa loo dhigay. Aad baa loo soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisii. Aad baa loo soo dhaweeyey cilaaqaadka Somaliland iyo France. Waxaanu ballan ka qaadnay wasiir khaarijiga iyo senatorskii, dadka faraha badan la kulanay, inaanu labada wadan aada isugu soo dhaweyn doono, inaan wax wada qabsan doono. Waxaan maanta la kulanoo kale hay-adan developmentka u qaabilsan ee maarata la yidhaahdo French Development Agency-ga ah. Ayana waxaanu kala hadalnay sidii mashaariic iyo waxtar ay noo siin lahaayeen, way ka maqan yihiin. Ayana waxay garowsadeen inay yimaadaan, inay insha Allah wafdiya cid soo diraan oonu sidaan ugu wada shaqeyn.
Wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay casho sharaf ay u sameysay shirkadda Bolloré, oo ah shirkad iyadu maalgelisa dekedaha qaaradda Afrika. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Faransiiska. Faahfaahinta warkaasi mar kale waa kan wariye Dalmar oo wafdigaasi noola socda.
Wafdigii madaxweynaha Somaliland ee ku sugnaa wadanka Faransiiska ayaa casho sharaf si weyn loo soo agaasimay ay u sameysay shirkadda Bolloré, oo ah shirkad ka dhisan wadanka Faransiiska, islamarkaana maalgashi caalamiga ka wada qeybo fara badan oo Afrika ah, siiba dhinaca dekedaha. Casho sharaftan oo ka dhacday markab amaba dooni dhex maraysay webi ku dhex yaala magaalada Baris ee wadanka Faransiiska ayaa waxaa si weyn uga soo qeybgalay sidoo kale dhinacyada shirkadda Bolloré oo markaa ku casuuntay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa casho sharaftan sida weyn loo soo agaasimay. Casho sharaftan ayaa waxaa ka mahad celiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland.
Walaal, waad ku mahadsantahay. Runtii waan ku faraxsannahay. Faransiiska, dowladda Faransiiska, dowladaha waaweyn ee super powerka dunida ka mid ah, in aan xiriir la yeelano. Shirkaddan oo dabcan waa shirkad weyn oo sharaaga waaweyn Faransiisku ay leeyihiin ka mid ah, oo dowladduna runtii dareenkoodii da aynu tusayn lahaa wasiirka khaarijiga waxa weeye iyo senatorskii iyo mas-uuliyiin sare oo dowladda ah. Marka runtii danaynta ay dowladdu danaynayso iyo baac mushtariga ee shirkadda labadaba marka la isku daro, aad baan u qiimeynaynaa runtii, oo waxa u qadarinaynaa una jecelahay inaan la yeelano xidhiidh iyo xidhiidh baac mushtari iyo mid siyaasadeedba ee dowladda Faransiiska iyo ganacsatadeeda iyo shirkadeeda waaweyn.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaadhan la yeeshay jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Faransiiska. Madaxweynaha Somaliland ayaa uga mahad celiyey jahliyadda Faransiiska sidii ballaadhnayd ee ay ugu soo dhaweeyeen wadanka Faransiiska, isagoo dhinaca kalena sheegay in ay jahliyadda Somaliland ee wadanka Faransiisku ay muujisay isku duubni aada u ballaadhan oo madaxweynuhu uu ku tilmaamay mid markaa loo baahan yahay in ay jahliyadaha kalena ay ku daydaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa ka dhageystay madaxda jahliyadaha Somaliland ee wadanka Faransiiska, sidoo kale wakiilka Somaliland ee dalka Faransiiska, warbiximo markaa ku saabsan xaalada guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Faransiiska. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay guud ahaan jahliyadaha Somaliland in ay muujiyaan isku duubni iyo wadaniyad dheeraada, isagoo madaxweynaha Somalilandna isagoo ka hadlaya shirarka ay Soomaaliya la gelayaan ku tilmaamay in aan haba yaraatee qarannimada Somaliland aanay marnaba gorgortan aanay gelayn.
Ognahay Soomaaliya waxay ku doonaysaa inaynan dal madax bannaan ahayn, waxay ku doonaysaa ay diidan tahay wixii halganka dheer loo soo galay ummadda Somaliland muddo dheer usoo halgamaysay, inagoo markeena horeba dal gooni ahayd ee xamaasadii ahayd in dadkii Soomaalida la isu keeno ee 60kii markii la qaatay xorriyadda aynu doonaynay dalka Soomaaliya Talyaaniga xukumayey, tii Ingiriiska xukumayey, tii muxuu ahay ay Soomaalida Etoobiya degan, Soomaalida Jabuuti degan, meel kastoo degan yihiin Soomaalida inay isu timaado, ta Kenya degan, wixii wax suurtooyo noqon dunidii markaa jirtana inaga yeeli waaye, wax suurtageliyana noqon weyday. Cid waliba halkeedii bay barakaysatay. Kenya kuwa jooga halkooda ay barakaysteen, way ka faa'iideen oo wax weyn bay ku noqdeen. Jabuuti waa taasoo xorriyad bay qaadatay, dalkii Faransiiska xukumi jiray, madax banaani bay yeelatay, si wanaagsan bay u hirgashay oo waxeedii ugu ficnaadeen. Soomaaliya teeda kale waa taa dhisan, Somaliland waa taa halkaa maraysa. Marka waxaanu leenahay Somaliland maanta haddii halkaa kusoo noqotay oo ummadeedii tashatay oo dib xorriyaddeeda loo soo noqotay oo halga dheer usoo gashay, miday ka noqonaysa miday ka laabanaysa ma aha. Wadahadal kasta ha socdo, isfahan iyo wadahadal waa raadinaynaa, inaanu nabad ku wada noolaano waa raadinaynaa, laakiin taa macnaheedu ma aha haddii la isugu tago meel kastoo dunida la isugu tago, ama Yurub ha la isugu tago, ama Teerka ha la isugu tago, ama meel kale la isula tago. Waxa weeye sidee lagu wada noolaada mantiqa aynu ku wada noolahay, sidee baynu ula dagaalanaa argagixisada, sidee waxyaaba fara badan baa laga samayn karaa wax wada qabsi. Laakiin madax banaanida Somaliland iyo midnimadeedu waa mid aan cidna gorgortan lagala gelinin wey.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhiga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelan doonto Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo casriya oo loo dhisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee Somaliland.
Munaasibadan oo goobjoog ay ka ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyayaasha labada ciidan ee ciidamada booliiska iyo asluubta, safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa ah dhismihii ugu casrisanaa dhismayaasha kala duwan ee loo dhisay wasaaradaha dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey munaasabadaasi ayaa ku tilmaamay dowladda Ingiriiska iyo hay-adaha caalamiga ah ee UN kaba kuwo gacan saar dhowlo leh xukuumadda Somaliland, isagoo uga mahadnaqay dhismahan oo ay kaalin laxaadle ka qaadatay hay-adda UNODC. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu si hufan u taabtay in dhismayaasha kala duwan ee loo dhisay wasaaraduhu aanay ku koobnayn uun wasaaraddan, balse uu xusay in in badan oo ka mid ah wasaaradaha loo dhisay dhismayaal kala duwan, islamarkaana ay u qorshaysan yihiin sida wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo wasaarado kale in loo dhiso dhismayaal casriya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlaya dhismayaasha wasaaradaha dalka loo dhisay waxa uu yidhi:
Run ahaantii, haddana ummadda reer Somaliland waxa weeyaan maanta waxaa socda dhismo fara badan ama horumar badan baa dalka socda. Wasaaradihii isbeddel weyn baa ka muuqda, sad la socotaan, wax dowladdu ay budgetka ka dhisto iyo kuwana inaga caawiyeen taba. Mar haddaynu daarihii qurxinay, aynu xafiisyadii qurxinay, quruxdaasi waa inay keentaa quluubteenna inay beddesho, quluubteenna isku beddesho, aynu ka soo kabanno burburkii iyo dagaaladii dhibtii waxay noo keeneen, oo ummadda loogu adeego si aada u sharaf badan, si cadaalad ku dheehan tahay, si ummadda u siman tahay, maaragtay adeega ummadda loo sinaado. Waxaan jecelnahay in sidaa ay maaragtay isku bedeleen dhismayaashii, inay adeegeenna iyo maaragtay shaqadeenna iyo quluubteennuna ay nadiif u noqoto oo ummadda aynu u wada adeegno.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu soo dhoweeyey islamarkaana uu tilmaamay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u socda ay yihiin kuwa u gogol xaadhaya sidii ay Somaliland u noqon lahayd qaran madax bannaan. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya runtii waxaan u arkaa mid meerdhal fiican ah, sababtoo ah waxaa la kunka tallaabo tallaabay ka bilaabmaan. Wadahadalkuna wakti buu iska qaadanayaa. Waxaynu bilownay ama aynu banaynay ama aynu waddadii aanu xaadhnay sidii loo Somaliland iyo Soomaaliya mustaqbalkooda uga tashan lahayeen, taasoo kar Somaliland ahaan, maadaama shacabku doortay ama ay tahay arrin shacbigu go'aansaday in Somaliland xornimadeeda 60kii ay walaalahoodu la tegeen inay la soo noqdaan. Ujeeddada wadahadalkaan ka leenahayna waxay tahay sidaan taa u gaadhi lahayn, sidaan taa u gaadhi lahayn ee walaalaheen laba dowladood oo walaalaa noqon lahayn iyaynu jidka u xaadhinaa. Jid kasta oo la marayana qodax badan buu leeyahay, qodaxdaas aynu uga wada guri lahayn. Waxaa loo baahan yahay inaan si wada jira uga wada shaqaynee, inaynu maaragtay innagu isku hor nimaadno ama aynu ku tafaraariqno talada maaragtay meesha aan u soconno looma baahna.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadaasi ayaa si mug leh u tilmaamay waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, isaga oo xusay muddo 2 sanno iyo badh ah oo ay hayeen xilka wasaaraddaasi in ay ugu yimaadeen wasaaradda oo ka kooban saddex waaxood, islamarkaana hadda ay wasaaradda gaadhsiiyeen toddoba waaxood. Wasiirku waxa uu xusay in muddada 2da sanno iyo badhka ah ay howlgeliyeen in ka badan 120 shaqaale ah oo wasaaradda ah, islamarkaana 80 ka mid ah garsoorayaasha dalka ay tababaro ay siiyeen, aqoontoodana gaadhsiiyeen heer jaamacadeed, islamarkaana ay howlgeliyeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland waxa uu xusay in wasaaradda cadaaladdu ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, isaga oo xusay in guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka la gaadhsiiyey habka cadaaladda iyo garsoorka. Waxaanuu si hufan u taabtay in wasaaradda cadaaladdu ay dhismayaal kala duwan ka dhisatay guud ahaanba gobollada dalka, gaar ahaanna waxa uu si gaara u tilmaamay Laascaanood, Boorama, Ceerigaabo iyo Burco, kuwaasi oo uu xusay in dhismayaal bilicle laga dhisay, islamarkaana shaqaale xirfadaysan loo tababaray lagana howlgeliyey.
Wasiirka wasaaradda cadaaladdu isagoo oo tilmaamaya arrimaha garsoorka waxa uu xusay in wasaaradda cadaaladdu ay iskaashi lixaad la leedahay waaxda garsoorka ee dalka, islamarkaana ay mar kasta ka duusho sidii loo fulin lahaa howlaha garsoor ee dadku u baahan yahay. Wasiirka cadaaladda kadib waxaa halkaasi ka hadlay Chris Allen oo ah safiir ku-xigeenka safaaradda Ingiriiska u fadhiya Addis Ababa, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
And it's important that we do that working according to the government of Somaliland's priorities, which is why a couple of months ago our development ministry, DFID, along with Somaliland's government, launched the new Somaliland Development Fund, which will help deliver Somaliland's own national development plan.
Sidii bishan aanu dowladda Ingiriiska iyo Somaliland, gaar ahaan wasaaradda qorshayntu, u yeesheen kulanka ugana wada hadleen horumarka iyo qorshaha Somaliland, waxa aanu ballan qaadaynaa in aanu sii horumarin doono waxyaabaha aanu ka wada hadalnay. Runtii waan ku faraxsanahay dhismahan iyo kuwo kale oo casriya oo Somaliland ay u hirgelisay wasaaradaheeda iyo hay-adaha kala duwan ee dalka, iyada oo aan inta badan cid ka caawisay aanay jirin, gaar ahaan Somaliland oo ku taalla mandaqad nabadgelyadeedu ay aad u adag tahay. Haddana waxa aanu soo dhowaynaynaa horumarka dhinaca nabadgelyo iyo iskaashiga aanu la leenahay Somaliland haddii aanu nahay dowladda Ingiriiska. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa xafiiska UNODS ee Hargeysa oo isagu tilmaamay dhismahan kaalinta ay ka qaateen hay-addoodu. Waxaana munaasabadaasi isaguna hadal ka jeediyey madaxa cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Maxamed Ismaaciil, oo si qoto dheer uga hadlay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda cadaaladda. Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu kormeer ku soo sameeyey waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda cadaaladdu.
Wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilowday qorshe lagu hirgelinayo kaadhka aqoonsiga muwaadiniinta reer Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Cabdi Almiis.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu gorfeynayey sidii waddanka Somaliland loogu hirgelin lahaa hirgelinta kaadhka aqoonsiga muwaadiniinta reer Somaliland. Barnaamijkan oo ay kasoo qayb galeen badhasaabada iyo maayarada gobolada Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana ka warramay faa'iidada kaadhka aqoonsiga muwaadiniintu u leeyahay horumarka waddanka, isagoo sheegay hirgelintiisa inay iska kaashan doonaan hay-adaha kala duwan iyo badhasaabada gobolada iyo maayarada waddanka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa waxa uu ku baraarujiyey badhasaabada iyo maayarada gobolada Somaliland inay qeyb muhiima ka qaataan hirgelinta kaadhka aqoonsiga muwaadiniinta.
Dhammaan hay-adaha halkan ka soo qayb galay shirkan aynu ku cilaaminayno in la bilaabayo qaadashada jinsiyadda Somaliland. Marka waxaan halkan bulshada reer Somaliland uga soo jeedinaynaa, marka iminka aanu sheegno waqtiga la bilaabayo qaadashada jinsiyadda Somaliland, qofka ka habsaama inuu dhib badan kala kulmi doono sidii uu u heli lahaa xuquuqda Somalilandnimada. Sidaa awgeed waxaanu bulshada miyi iyo magaalaba ugu baaqaynaa waqtiga la iclaamiyo aanu iclaamin doono haddii la yidhaahdo in dadku aanay malihin u soo socda, malihin muxuu ahayey, waxaanu leenahay u soo carara si aan waktigu idinka xidhmin, si aydaan u waayin dhalashada dalkiina hooyo oo xaq u leedihiin.
Maayarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey barnaamijkan laga hirgelinayo dalka Somaliland ee ku wajahan hirgelinta kaadhka aqoonsiga muwaadiniinta, isagoo sheegay inay baahi weyn u qabaan shacabka reer Somaliland. Badhasaabka gobolka Gabiley iyo badhasaabka gobolka Awdal ayaa labadooduba soo dhoweeyey barnaamijkani faa'iidada uu leeyahay bulshada Somaliland, iyagoo ballan qaaday inay qeyb muhiima ka qaadan doonaan hirgelintiisa. Gabagabadiina mas-uuliyiinta kasoo qayb galay kulankan lagu gorfeynayo hirgelinta kaadhka aqoonsiga muwaadiniinta ayaa soo dhoweeyey sida ay laga maarmaanka u tahay in dalka laga hirgeliyo, taasoo qiimo weyn ugu fadhida bay yidhaahdeen dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda NERAD ayaa ka hadlay dhibaatada lagu haya deegaanka. Warkaasi waxaa inoo haya weriye Cali Saxaafi.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, guddoomiyaha hay-adda NERAD Maxamed Muuse Cawaale ayaa ka hadlay kulan lagaga doodayay dhibaatooyinka deegaanka lagu hayo. Kulankaasi oo lagu qabtay xarunta hay-adda NERAD ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda beeraha, guddoomiyaha hay-adda NERAD, brofeseero ka kala socday jaamacadaha Golis iyo Hargeysa, mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha qorsheynta qaranka, deegaanka, biyaha, abwaano, oqaal iyo waxgarad kale. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen baahida dhabta ee loo qabo in wax laga qabto dhibaatooyinka kala duwan ee lagu hayo deegaanada Somaliland. Waxayna sheegeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay in dhirjaris ba'an iyo seere oodasho ballaadhan lagu hayo guud ahaan deegaanada reer Somaliland, shacabka iyo xukuumaddana waajib ay ku tahay in si wada jir ah arrintaasi wax looga qabto. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo guddoomiyaha hay'adda NERAD oo halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Doodahan ku jirnana waxaa ka mida dee dhulkii waa adiga arkay siduu noqday, dhulkiina waa adiga arkay sida dhulboob u dhacay. Waxaa kaloo jira waxaa weeye maxaa dhulkii oo dhan in maxaa ahayd geeda xumay qabsadeen, dhulkii loo baahday dee in loo gurmado oo ama la beero ama la ilaaliyo ama la preserve. Kolkaa dadki inaanu annaga wax isweydaarsano, aan rajaynayaana inaan wax ka soo saarno aakhirka.
Deegaankii oo hadday qashin tahay iyo hadday sun tahay ee aan isagiina aan la ilaalinaynin. Waad ogsoontihiinoo xaalufku waa dhibta weynee maantayna haysata. Meel kastii waxaa ka samaysmay boholo. Dhulkeennii wuxuu ku socdaa inuu noqdo lamadeegaan. Cid danaynaysa oo ka naxaysa way yar tahay. Waxaad arkaysaa ninkii beeroolihii oo beertiisii dhinac ka cunmayso oo uu daadku cunayo oonan uba soo jeedinba waxa beertiisa ku socda. Hay-ad dhowr cishaa uu xoogaa yaruu ka barjeeyo au ka helo uu sugaayey. Waa nasiib darro. Qofka beeraleydihii hantida uu haysto waa ciidda iyo biyaha.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Wafdi uu guddoominayo wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees, oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Xasan Cabdi Madar iyo guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Xasan Cali Cusmaan, ayaa waxay kormeer ku soo mareen wadada isku xidha Wajaale iyo Kalabaydh oo maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland dib u habeen iyo dibdhis ay ka waday. Wafdigaasi waxay kormeer guud ay kusoo sameeyeen qaabka iyo nidaamka ugu habboon ee injineer dhisaya waddadaasi ay uga howlgaleen. Wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo war kooban siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhowaan soo gebagabayn doonto dhisitaanka wadada Wajaale iyo Kalabaydh oo ah marin muhiim ah oo gaadiidku si ah xoogan oo isticmaalay shacabkuba. Waxaanu tilmaamay in xukuumaddu kharashkii lagu talagalay ay bixisay, iyadoo injineeradu ku booriyey in wadadaasi dhisitaankooda ay ku dadaalaan oo ay soo gebagabeeyaan. Agaasimaha hay-adda wadooyinka Somaliland Xasan Cali Cusmaan oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in nidaam saxsan oo habboon iminka wadadaasi ay u socoto, isagoo sheegay in hay-adda uu ka wakiilka yahay ay ku dadaali doonto sidii waddadaasi loo soo gebagabin lahaa wakhtiga ugu habboon uguna degdega badan. Wadada Wajaale iyo Kalabaydh ayaa waddo muhiim ah, iyadoo hore xukuumadda Somaliland u sheegtay in wadadaasi gacantay ku hayso ay dhammaystiri doonto. Dhinaca kale, wafdigu iyagoo sii wata kormeerkooda waxay kormeer ku tegeen oo boqosho ay ku tegeen wadada Garyacool oo iyaduna xukuumadda Somaliland howlo dib u habeen iyo dibudhis ay ka wado.
Dhiirigelintan weyn ee aad samayseen ee hawshan iskaga xil saarteen ee tabaruca ah ee aan faa'iido doonka ahayn amba contractorka ahayn, iyadana ammaan baa ku mudantihin. Intaa kabacdi, ka dowlad ahaan de wixii waajibaad ah ee aan annagu ballan qaaday annaga halkiisii ayuu naga yihi. Sida ugu dhaqsaha badanna wuu ugu fulayaa wixii ka dhiman, wixii horena sidoodii u fuleen, wixii dambana sidii loogu talagalay ka habsaami maayo ee sideedii buu u dhacaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha wasaaradda iyo sharciyada furitaanka ururada samafalka ah. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya Axmed Ismaaciil Bucul.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdirashiid Axmed Guleed, ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey qorshaha wasaaradda iyo sharciyada furitaanka ururada samafalka ah. Mudane Guleed waxa uu sheegay in ururada samafalka ahi u qeybsan yihiin saddex nooc oo kale ah: ururada samafalka ah ee caalamiga ah, kuwa aan caalamiga ahayn iyo ururada wadaniga ah, isagoo faahfaahin ka bixiyey saddexdaasi qaybood iyo xidhiirka ka dhexeeya xukuumadda Somalilan, gaar ahaan wasaaradaha u xilsaaran ee qorsheynta qaranka. Isagoo sharaxayay ururada samafalka ee caalamiga ah, waxa uu sheegay in dowladdu la gasho heshiis lagu wada shaqeeyo, halka labada urur ee kale ah, kuwa aan caalamiga ahayn iyo kuwa wadaniga ah, loo sameeyo diiwaangelin dhammaystiran. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxa uu sheegay in golaha wakiiladu ansixiyey in la diiwaangeliyo ururada samafalka ah ee wadaniga ah, iyadoo xeerka lambarkiisu yahay 43/2010 uu dhigayo in la diiwaan geliyo ururada samafalka ee dalka laga leeyahay iyo kuwa kale ee aan wadaniga ahaynba, iyadoo wasaaradda qorsheyntuna uga furtay gobolada dalka oo dhan xafiisyo gaar u ah diiwaangelintooda, kaasoo ka hubin doona shuruudaha looga baahan yahay inuu buuxiyey ururka samafalka ah ee hore u jiray iyo ka cusub ee la furanayo labadaba. Taasina ay fududeynayso in gobol kasta oo Somalilan ah laga heli karo shahaadada ama ruqsadda uu u baahan yahay ururka samafalka wadaniga ah ee la furanayo.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Kulankan oo ahaa mid lagu lafagurayay sidii xeer dhammaystiran loogu samayn lahaa shaqaalaha dowladaha hoose ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somalilan, waxaana ka qayb qaadanaya xubno kala duwan oo ka kala socday qeybaha bulshada, gaar ahaana qeybaha sharciga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somalilan, Mudane Cabdisamed Cumar Maalo, si rasmiya u furay tababarkaasi lagu darsayey sameynta xeerka shaqaalaha dowladaha hoose, ayaa ku dheeraaday muhiimada ballaadhan ee uu yeelan doono xeerkaasi. Agaasimaha guud waxa uu sharaxaad buuxa ka bixiyey ujeedooyinka ay ka leedahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somalilan oo iyadu tababarkaasi soo qabanqaabisay, kaasoo ku tilmaamay mid lagu kala hagi doono shaqaalaha dowladaha hoose. Mudane Cabdisamed Cumar Maal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somalilan, waxa uu ka qaybgalayaashii tababarkaasi u soo jeedeeyey in wax midhodhala ay ka soo saaraan muddada 2da cisha ay u socdo tababarkaasi. Ayaa iyaguna waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa bahda shaqada ku leh samaynta xeerka shaqaalaha dowladaha hoose.
Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo u waramayey Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo go-aamada wadahadaladii Somalilan iyo Soomaaliya uga socday dalkaasi Turkiga. Faahfaahinta warkaasi waxaynoo eegaya Muuse Warsame Guleed.
Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo ka tirsan golaha wakiilada oo u waramayey TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go-aamadii ka soo baxay wadahadaladii Somalilan iyo Soomaaliya ee dalka Turkiga. Waxaanu sharaxaad ka bixiyey qodobka ka hadlayey in la cambaareeyey xasuuqii loo geystay shacbiga Somalilan sanadihii dabayaaqadii 80-aadkii. Waxaanuu yidhi:
Qodobku wuxuu u qoran yahay 1991-kii dhibaatooyinkii gaadhay Somalilan dadkeeda 91-kii ka hor ee uu geystay taliskii milatariga ahaa, keligii taliska ahaa, ee diyaarada lagu garaaca ahaa, ee xasuuq ahaa, ee rayad la laayo ahaa, ee caruur la laayo ahaa, ee maata la laayo ahaa ayaa laga garaabay. Marka waxa weeye dhibaatooyinkii kale ee dhacay dee iyagu isu geysteen iyagaa ka wada xaalaya. Inama khusayso hadday iyagu iska cafiyayaan iyo haddii kale. Innaga waxaa la particularly bulshada reer Somalilan iyo shacabka reer Somalilan 1991, 91-kii wixii ka horreeyey, markii talisku jiray ee awooddu jirtay ee awoodda dowladnimo loo isticmaalay, waa in loo aqoonsadaa inuu yahay atrocity, oo macnaheedu yahay dil xasuuqa oo baahsan oo cadaawadi ku dheehan tahay, taasoo ay ka dhalanayso. Markaad eegtid dastuurada iyo sida loo qoray, waxaad arkaysaa waxaa ka dhalanaya atrocity marka la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa afka Soomaaliga waa deliberate mass killing. Waxa weeye dil dad badan la laayo oo rayada, iyada oo si badheera loo laynayo, cadaawad ay ku jirto. Waxaana ka dhasha laba qodob: trial baa ka dhasha, in maxkamad la isku horgeeyo. Waxaa ka dhasha punishment baa ka dhalanaya dadka marka maxkamad la saaro in la ciqaabo. Waxaa ka dhalanaya compensation, dadkii dhibtaasi gaadhay in compensation la siiyo oo tacwiid la sameeyo, magdhow la sameeyo. Saddexdaa qodob baa ka dhalanaya. Ereyga atrocity iyo genocide-na sanadihii ugu dambeeyey UN-ka iyo marka la eego hay-adaha caalamiga ah, ereygay aada iyo aada u isticmaalaan oo ka baahsan waxa weeye ereyga la yidhahdo atrocity, oo macnaheedu yahay dil baahsan oo dad badan loo geystay, sababta waxay doonta haatee, oo cadownimo ay ku jirto.
Xildhibaan Saleemaan Cawad Cali Bukhaari waxa kale oo uu guulo usoo hoytay shacbiga Somalilan ku tilmaamay safarka uu madaxweynaha Somalilan ku joogo dalka Faransiiska, oo uu sheegay inuu rajaynayo inuu safarkaasi faa'iido weyn u soo hoyn doono ummadda Somalilan. Waxaa kale oo uu ka hadlay shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye, oo uu sheegay inay qabanqaabadiisii si wanaagsan u socoto, islamarkaana guddigii turxaan bixinta ee madaxweynuhu dhowaan u magacaabay khilaafaadka xisbiga Kulmiyena ay howshoodii ku guda jiraan. Waxaanu sheegay inuu shirkaasi qabsoomi doono 22-ka bisha saddexaad ee sanadkan aynu ku guda jirno.
Daawadayaal, wararka kale aynu idiin haynana waxaa ka mid ah
Munaasabad lagu daahfurayay ururka xirfadlayaasha timajarayaasha Somalilan ee Midnimo oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka Somalilan. Waxaa munaasabadda ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururka xirfadlayaasha timajarayaasha Somalilan, Deeq Daahir Faarax. Waxaanuu tilmaamay in ururkan loo aasaasay inuu ka shaqeeyo horumarinta adeega ay siiyaan bulshada. Waxaanuu tilmaamay in ururkan ka dambeysay aasaaskiisa markii la arkay baahida loo qabay kobcinta adeega ay siiyaan bulshada.
Wuxuu ku tirsan yahay 95% waa haysan weyne. Taasna waa lafdhabarteeda oo ah haddii ay waxa weeye ilaasho weyne ama barakac ballaaran laynagu sameeyo, dhibteeda ayay waxa weeyaan iska leedahay. Waxaan filayaa baryahan dambe waad aragteen qaabka loo wado sidii laynagu samayn lahaa barakac ballaaran. Taa waxaan u baahanay sidii aynu ugu hortegi lahayn ama waxa weeye aynu nolosheena iyo shaqadeena iyo waxa weeyaan camalkeena sidii aynu u hagaagsan lahayn.
Mas-uuliyiinta, waxgaradka iyo cuqaasha ka soo qayb gashay munaasabadan lagu daafuriyey ururka xirfadlayaasha timajarayaasha Somalilan ayaa usoo jeediyey ururka iskaashatadu inuu noqdo mid mideeya bulshada ku shaqaysata xirfadda timajarista. Waxaanay ku dardaareen xubnaha ururka inay isku tiirsadaanaan, noqdaana qaar bixiya qaadhaanka lagu horumarinayo ururka. Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, ayaa dhankiisa ballan qaaday ka dowladahaas ahaan inay kaalintooda ka qaadan doonaan horumarinta ururka xirfadlayaasha timajarayaasha Somalilan. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan dhinaca arrimaha bulshada, Barkhad Jaamac Xirsi, oo ka hadlay munaasabaddan lagu daahfurayay ururkan, ayaa sheegay in iskaashatada xirfadleydu wax badan kusoo kordhin doono bulshada ku shaqaysata xirfadda timajarista, sida dhinacyada dhaqaalaha, shaqa abuurka. Waxaanu la taliyuhu ballan qaaday xukuumad ahaan inay taageeri doonaan ururka xirfadlayaasha timajarayaasha Somalilan.
Wararka kale naga soo gaadhaya degmooyinka iyo gobolada dalkana waxaa ka mid ah
Maayarka magaalada Gabiley, mudane Shacayb Maxamed Muuse, oo ay weheliyaan xubno ka mid a injineerada gacanta kuwa ayaa dhismooyinka wadooyinka kala duwan ee laga hirgelinayo guud ahaanba magaalada Gabiley. Dhismaha 40 wado ay dowladda hoose degmada Gabiley ay gacanta ku hayso, islamarkaasina dhismayaasheedu socdaan, ayaa maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo ka warbixinaya waxa uu tilmaamay ahamiyadda ay bulshada u leeyihiin wadooyinku, isagoo sidoo kalena shacbiga ku dhaqan magaalada Gabiley uga digay inay qabad ku noqdaan horumarka wadooyinka kala duwan ee ka socda guud ahaanba gobolka Gabiley. Maayarka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Inaynu kormeero kolba mashaariicda magaalada ka socdaa say u socdaan. Waxaynu u baahannahay markaa dadweynaha in waddadii la ilaashado oo aan biyihii lagu shubin, oo waddadii marka oolyadii la dhigo, oolya bushaatadii ama daamurkii la dhigo, in dadku wadaniin ay noqdaan. Waxaad arkaysaa waddadii oo la samaynayo dhinacan ay kaga jirto rugleydu, haddana baabuurta ka dhex tallaabayaan. Dadka ka hadlaya mashaariicda noocan oo kale ah, ummaddu waxqabad bay u baahan tahay. Uma baahna hadal suuqa laga idhaahdo, uma baahna dacaayad la faafiyo. Waxaad arkaysaa dad waxaan jirin sheegaya, maca daalik haddana u haysta inay guul ka gaadheen ama dowladdu wax ku siinaysa waxa ay sheegeen ama laga laaluushayo. War dowladdani dadka ma laaluushto, dowladdani tii dadka laaluushaysay maaha. Dadkii u bartay in la laaluushay markay wax sheegaan loo yeedhay la hagaajin jirin dowladdani ma aha. Xun bay qabataa, waxay ku dadaashaa inay ummaddeedu wax qabsato. Waxaad arkaysaa rag mas-uuliyiinoo magaalada soo maray oo shalay muxuu ahaa ka ahaa maayaro oon xalay TV ku arkay ama xogeeyaa. Waxa ayaan darro ah wixii aad qaban kari weydo ninka qabta sac waa loo mahadnaqaa, waa loo duceeyaa. Nin baa beri oday ahaa, markaasuu meel seexday, markaasuu maradu ka dhacday, markaasuu arkay markuu soo toosay dad badan oo ku xeersana dul jooga. Markuu soo toosay nin cawradiisii muuqatay buu noqdoo la arkay. Markaasuu waddankii ka haajay, buu ka baxsaday. 40 sano kadib buu ku soo noqday meeshii uu ka tegey maalintaa. Deedna carruur yaryar buu ku yidhi, "Meeshani maxay ahayd?" Waxay ku yidhahdeen, "Waa halkii odaygii hebel berigii maradu kaga dhacday." Uu sii baxsaday haddana. Waxaan leeyahay rag badan bay maradu kaga dhacday Gabiley, waa la ogyahay, oo baxsaday oo maaragtay hantida ummadda cunay oo nabara leh.
Oo Kulmiye intuu ka soo gaadhay ka qabtay markuu doorashada ku guulay.
Sidoo kale xubno ka mid ah awqaasha waxgaradka deegaanka Gabiley ayaa soo dhaweeyay waxqabadkan ballaadhan ee maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse uu maanta sida rasmiga uga hirgeliyey guud ahaanba magaaladaasi Gabiley. Waa Nimcaan Deeg Ibraahim, TV Qaranka
Maayar Shacayb Maxamed Muuse oo Kalsan TV.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jebisay dugsiga Alfos Technology. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray weriye Saraaf.
Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda ka qalin jabisay dugsiga Alfos Technology School ee magaalada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, xogayaha dowladda hoose, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, xildhibaano ka socday golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika iyo Maxadka Culunta Barashada Islaamka Ibnu Kasiir, maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda dugsigaasi iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Alfos, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, oo sharaxaadna ka bixiyey sooyaalka taariikhda dugsigan iyo cilmiga ay ardaydaasi bareenba.
Waa xaflad aynu u qabanayno arday dhammaystiratay koorsooyin ka mida kombyuutarka oo ku qaadatay 4 bilood iyo badh koorsooyin deg dega. Macadkan haddaan idinka sheekeeyo, run ahaantii magaciisu waxa weeye Alfos School of Technology Studies ama Machad Alfos lilculuumi Technolojiya. Waxaa la aasaasay 1dii bishii Sebtembar 2013-kii, waxaana lagu aasaasay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ahdaafta aynu u aasaasnay macadka waxa weeye kor u qaadista iyo tayeynta waxbarashada, inagoo ku salaynayna dhinaca IT-ga, inaynu ka caawino ganacsadayaasha, macallimiinta, dhammaan shaqaalaha inay habsamo socodka shaqadooda iyagoo adeegsanaya IT-ga.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Cumar Diiriye oo ku hadlayey afka ardayda dugsigaasi ka qalin jabisay.
Anigu waxaan ahay ninka aad taqaaniin ee la yidhaahdo Boqor Siciid Cumar Diiriye, shaqadiisuna ay tahay inuu dejiyo baabuurta rarka keenta oo ku magacaaban marketing. Iyo aad waxaan uga fahmay waxyaalihii aan ka dhigtay meeshaas. Waxaan ahaa ninkii aan dhigan kombyuutarkii ugu horreeyey ka galay halkaa. Dadka qaar dhallinyarada meesha nala dhiganaysay waxaan u malaynayaa waxay soo mareen kombyuutar hore, aniga kaasaa igu horreeyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa macallinkii sida fiican wax noo baray, siba aniga oo uu si gaara wax ii baray, waayo anigu waxaan ahaa ninkaan bahalkan mooska la yidhahdo sida loo qabsaday aqoon.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray culimaa udiin, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo waxgarad oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda waxbarashada tiknolojiyaddu u leedahay ganacsiga iyo guud ahaanba bulshada, iyagoo dugsiga Alfosna ku ammaanay dadaalkooda ku aadan horumarinta waxbarashada gobolka Sanaag. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo gebagabadii munaasabada isaguna ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay faa'iidada waxbarashada casriga ay u leedahay aadanaha, isagoo halkaasna mid mid u guddoonsiiyey shahaadooyinkii loogu talagalay ardayda ka qalin jabisay dugsigaasi Alfos. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale naga soo gaadhaya degmooyinka iyo gobolada dalkana waxaa ka mid ah:
Dowladda hoose degmada Burco ayaa howlgal ballaadhan oo ay samaysay kusoo qabatay raashin tiradoodu badan tahay oo wakhtigoodu dhacay, islamarkaana laga iibinayay bulshada rayidka ah. Howlgalkan oo ay fulinayeen kooxda hayjinta ama fayadhowrka ee dowladda hoose ee degmada Burco oo kaashanaya guddida fulinta iyo xildhibaanada degmada Burco. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa si adag ula hadlay dadka caadaystay inay ka ganacsadaan alaabooyinka kala duwan ee wakhtigoodu dhacay, isagoona fariin adag u diray, waxaana uu yidhi:
Marka waxaanu uga digaynaa dadweynaha maanta oo taariikhda tan aan idiin sheegayno waxa halkan iminka ka dhacday. Raashinka intan laag ee dhabarkayga yaalla ee gaadhigaa saaran waa bariis triple B-ga ah. Halkaa wakaa aag, wakaa midabkii loonkii bariiskuna waa kaa. Waa bariiska sidaa u dhacay ee midabkiisi sidaa isu beddela aragtaan, intuu casaaday, jajabay, xumaaday. Raashinkaa baabuur laga soo qaada bakhaarada, istoodhada, waannu ognahay waa fara badan yihi. Xuub caaro ayaa ku samaysmay, midabkiisuna waa kasaa isu beddelay. Bani aadan baa laga iibinayaa.
Dawladda haddaannu nahayna hoosena ma ogolin, mana aqbalayno, umana dulqaadanayno istoodhada noocaasa ee magaalada lagu iibinayo ee dadka shacabka aanu wakiilka ama mas-uulka uga nahay ee laga iibinayo kama yeelayno. Waxa weeye tallaabo cad baannu ka qaadaynaa. Waxaannu dadweynahana ka codsanaynaa suntaa laydinka iibinayo ee caafimaadkiinna waxyeelaya, ee carruurtiinna laynaya, ee naftiinna wuxuu tara iska daa idinkii waxyeella idinku gaadhsiinaya inaydaan qarsan.
Xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raagi oo ka mid ah xildhibaanada degmada Burco ayaa sheegay in dowladda hoose aanay ka fadhiisan doonin una heelan tahay in bulshadii soo doorat ay helaan adeegyo taya leh.
Sanadkan waxa weeye 2014-kii. Waxaanu u sheegaynaa shacabka reer Burco iyo ganacsatada reer Burco, ama halkan aan u marinaynaa digniin, in ay la shaqeeyaan tiimka fayadhowrka ah, gaar ahaan hudheelada, maqaaxiyaha iyo bakhaarada iyo farmasiyadaba. Waxaanu doonaynaa in aanu u samaysano qorshe howleed sanadkan in bulshada fayadhowrkeeda la ilaaliyo. Sharcigii iyo xeerkiina waa noo dhisan yahay, waanu ku shaqaynaynaa.
Maaha markii ugu horreysay ee dowladda hoose degmada Burco soo qabato alaabooyin kala duwan oo wakhtigoodu dhacay, balse howlgalkan ayaa howlgalkii saddexaad ee dowladda hoose degmada Burco kusoo qabato raashin kala duwan oo wakhtigoodu dhacay. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, aniga iyo intii kala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkaba waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.